Dhigay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo mid miro dhalay oo ummaddeena wax badan ka hagaajiyey, akhlaaqtii naga kharibadnayd oo dib u soo nooleeyey, iyo meel allaala meeshaan nuqsaan noogu jiray insha Allahu aan ka hagaagno. Meeshii hadda la yidhaahday oo culammada sheekh uu sheegayna waa wax jira, dhibaatadana haystay ka mid tahay. Dadka oo suuqaha iyo meelaha ku jiraan kala qabtaa la dhihi jiray, maanta arrinta waxay maraysaa war culammadii kala qabta. Mid la arkaba midkii kale ayuu ku taagan yahay. Masaajidadii baa qaylo ka yeertay maanta, meel kale oo nabad loo filinayo ma jirto. Waa meeshii la rabay kheerka inuu ku soo baxo, ummaddu hidaayo ay ugu soo baxdo, ummaddii ay kuwii ishaayaan kala qabtaan oo hagaajiyaan oo waddada si fiican ay dadka ugu ridaan oo ugu hagaajiyaan oo walaaleeyaan meeshii laga rabay ayaa dhibaatadii maanta ay ka socotaa. Waxaa yaab leh marka dhibaatada ay soo badinaysana waxaa waaye maalmihii la rabay in la farxo oo la damaasho, dadka dhan ay gartaan qiimaha ay leedahay maalmahaas oo kale oo ayaamihii Ilaahay ay yihiin, wadakirhum biayaam illaah, sida hadda Leylat Lisraa walmicraaj oo kale, waa ummadda inteeda badan way ku faraxsan yihiin. Taariikhii iyo xaadisadaas awalkeeda iyo aakhirkeeda ayaa dadkii loo akhriyaa. Markii la gaaro shaharka mawlidka oo kale, siirada nabigaa dadka aad iyo aad loogu dargeliyaa. Dad waa dad dalabatulcilmi masaajid ay ka akhristaan oo siirada, laakiin dadka caamada ah, bulshaweynta ah, ayagaa u baahan hal majlis iyo laba majlis in laga fahamsiiyo waxay ugu baahan yihiin oo nabigu ay ka garan karaan calayhi salaatu wasalaam. Marka dee tii beddelkeeda nasiib xuma ayaa naga dhacday in israradii iyo qaylo masaajidaha ka yeerta ayaa ballaabatay. Tiina waxaan rajaynaynaa insha Allah in anakana insha Allah isgaranno, wixii dhibaato ay jirayna aan qaladkiina aan saxno, aan dib iskugu noqono oo ummadda meeshay noogu baahan tahay maanta nalagama filaayo culamo ahaan iyo ka ahludiin ahaan iyo ka masaajid ahaan iyo madaarista kheerka ah, kheyr baa laga filaya inuu kusoo fulo xaggoodii. Lagama filaayo in ayaga ay qabsadaan. Insha Allahu dib baan iskugu noqonaynaa, Ilaahay baan ugu toobadkeenana waxayna gaaray hore. Waxaan isku dayaynaa insha Allah waxay noo dambeeyo cumrigeena ah in tawjiih iyo tarbiye iyo tacliin jiilkeena oo hadda soo baxaya in kheyr aan u dhaafno, anagoo kusii raacayno culummadii dalkan culummo u ahaan jirtay oo kitaabaha ka akhrin jireen oo ummad ay hogaamin jireen oo dadka kale hayn jiray, qabaa'ishii markay dhexdooda dhibaato ay ka dhacdo ay isu keeni jiray. Booskaas waa maanta faraaqu naga yahay, walciyaadu billaah. Aad iyo aadaan ugu xunnahay in maanta dalkeena meelo badan oo qiimihiis ka mid ah dagaalo ay ka socdaan oo dhiig ka daadanayo oo dadkii daraska ahaa ay isdilayaan oo dadkii arxaamta ahaa ay rixmkooda ay goynayaan oo xoolahooda ay iska xalaalsanayaan, dhiiggooda ay xalaashanayaan. Qof kala qabato oo jac tidhaahdana aan la helaynin inta badan. Maanta waxaa dhibanahayaa in dad gaalo ahoo la yidhaahdo Umam Mutaxida ay isu bixiyeen in gargaar noo keenaan ama hataa ayaga inayna kala qabtaan oo heshiis nagu dhex fidiyaan inaan ugu baahno ayaa maanta la gaaray. Wakhtigii horena culammada iyo ugaasada iyo dhergaradka akhyaarta ah ayaa doorkaas lahaan jirtay. Marka waxaan isleenahay doorkan aan ku soo noqono. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayna, ugu mahadcelinaynaa culammada reer Hargeysa iyo akhyaarteedii oo naga soo dhoweeyey majliskan oo aad iyo aad qiimaha iyo quraxda u leh, oo maanta ilaa berina uu noo socon doono. Culamo badan oo kala duwan insha Allah khayr badan aan ka maqli doono oo aan la fahmi doono tasawufka ish macnaah, ish mafhuumo, maa maqsuudo. Hadda sidii la tilmaamay waa ruknigii saddexaad oo islaam iyo iimaan markii la hela kabacdi cibaadadii lagu hagaajin lahaa. Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Marka ixsaankaas oo nagu dhumay oo markii hore jiri jiray, culummadeen ay noo keentay dalkan islaamnimadiisa iyo dacwadiisa iyo diintiisa waxaa lagu aminay ay wadeen culummadan oo ahlu turuqta ah, ahlu suufiya ayagaa soo gaarsiiyey. Asxaabina nooma imaanin ilaa dad yaroo markii hore dhinacan Zayla xaggeeda ka soo galeen oo dhulkan Xabashe ay waxyar ka fadaan mooyaane, dalkeena kale Soomaaliya min sharqihi ilaa qarbihi culummadii u taagnayd oo diintaas soo gaarsiisay oo maanta laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah oo si dhab ah looga haysto, waxay kaloo qaladaadana ay sax jireen culummadaasay ahaayeen. Ma jirto dalkan Afriqiya leedahay, sharqi Afriqiya oo dowladaha jiiraanka dariska nala ah, meel saas oo kale marka maanta 100% muslim waa la dhihi karo ma jirtaan u malayna. Saan waad ognahay dhammaanteena.